Ogaado ninkii wiilka la baxsaday waa reerkaa lala hadlaya markiiba, inanteena noo soo celiya, haddii kale 100 baa u dhimanaya. Waa cadaala, inan baa lala baxsaday, muxuu la baxsanaya?
Waaba la soo hibeyn jirune, inoo soo hibeeyin baa ladhaa.
Inaad te adiga ma lagu hibeeyey markaa? Ma lagu hibeeyey?
Aniga layma maya, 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 aniga layma hibeyn sida
Adiga lagu adiga waa adigan doonaya sabaxa kutumay ma walaasha waa la hibeeyey.
Dee Walaa anigu miyaan wadaa? Iyagaaba iska socday, anigu maan wadaa.
Maya, adigaa haddaa lagu hibeeyey adiga iyo walaasha
Warka uma hay, mana aqaan ba anigu dadkanad igu canaananaysa.
Maya, te maya, te adigu suucan u hadal dadka waxaa loo ogoleen, adiguna u ogolaan intee adu dadka waxaa maxaa leedahay waa la hibeeyey, macnaha dadka waa u ogashay inaa la hibeeyo. Adiga ma lagu hibeeyey? Iyo hooyadaa ma la hibeeyey? Walaashaa ma la hibeeyey? Adaa lagu hibeeyey, malaha lagu hibeyn jiray oo intaa suuqa lagaa kaxaystaa meesha waxaa No, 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 mudka kal, mudka kal, mudka kal, hadday soo hadlay malaa inta suuqa lagu geeyo, meelaha wadada lagu qabsadaa, waxaa la doona lagaa soo samayn jiray intaa lagu soo
Maya, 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 aniga waxba layma hibeynay. Warya waxaa igu odhan dee, warya ceeb, warya.
Maya, ceeb maaha, adaa
Ina kaarsho marmar baa lagu sara kaca ma tiri waad waalan.
Maya, adigaa yidhi, maxay ka adaa yidhi, ka noqo hadalkaa, ka noqo, adaa yidhi waa la hibeeyaa dadka.
War ma ku odhan anigu, bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee adiga yidhi dad waa la hibeeyey, maxaa qaldan marka?
Dee waa taasi, dadkaaba weydii mise ciyaala isla baxsaday dee.
Maya, in adeera dhegeyso, hadalka waa mid, adaa yidhi waa la hibeeyaa dadka.
Oo kada waa la hibeeyey, Waa runtaasi.
Maxaa ku yidhi? Anigu maya, adaa yidhi waa la adu ma tiri ma la hibeeyey? Ha, adu afkaaga ma ka tiri? Muudka igala ininku, bal muudka igala inta fahamsiiye. Adigu in adeero maxaa laga gubanaysaa?
Waa dhegeyso, ninka eeg, ninkan waa nin rijaala, gabadhiisa wuu doonan karaa, wuuna guursan karaa.
In adeero, su-aal baa ku weydiiyey, hadalka muudka intiina muudka igala. Iminka adigu ma tiri waa la hibeeyaaba? Afkaaga ma ka tiri?
Yeah.
Anigu ma oran, ma tiri hadalkaa tiri, maxaad iminka dib ugu noqonaysaa? Maxaan afku ku qalalay? Ma tiri haa
Dee haa, way jiri jirtay, waa kana dadka weydii dee.
Way jiri jirtay, waa saxe.
Walaal, haa,
Adigu waxaa haddaa wax okay, ma wax saxa u taqaanaa markaa?
Dee me sax maaha kumaan odhan, waa sax kumaan odhan, mise qof ay isla baxsaan, laakiin soo kuuri.
Muudka Muudka gal, haddee ma saxeen inaa afkaaga tirahdid waa la sameeyaa.
Sax kama hadal. Anu waa saxba kuma odhan, ma waa diinta islaamka kala mid ma baan kugu idhi, laakiinse way jirtay baan kugu idhi, way jirtaa inay dad badan isla baxsadaan.
In adeero dhegeyso, waa qalad. Adigu inaad tirahdid waa la hibeeyaa.
Laakiinse inaad aflagaadaysa waa qalad adigu.
Maya, inaad adigaa yidhi waa la hibeeyaa, te anu intii waa ku jawaabay, maxaa la gubani? Waa ku jawaabi, anigu waa ku jawaabi.
Marka maxaad igu jawaabaysaa waxa uu aflagaada la ogyahay?
Maya, Adigaaba yidhi waa la hibeeya dadka, maxaa adigu waxaa adigu iska ogoleen aad ka gubanaysid? Adigu adigaa gubtay, dad hablaha kale bini aadamka ha ku oran waa la hibeeyaa, te waa ceeb.
Soo kuwa halkaa iskala jooga maana anu iminka kuwan iyo kuwan maanaa isku daray waaye, soo kuwan la yidhi way isguursadeen.
Meel isku guursadeen ma haysaa u waraaqo iyo caddeyn?
Dee maya, soo tan la yidhi, soo tan iminka ay sheegay waa la guursaday, way isguursadeen.
Eeg, maxaa eeg, waa hayaa caddeen, waxaa ka qurux badan waa meel eeg, weligaa noqonin waa beri waa la yidhi, beri waa la yidhi inaadan ma qurux badna, beri waa wax waa la sheegay. Maxaan kuu sheegayaa, wiil baa beri daaqad ama cimaarad dheer, sir dheer oo gubanaysa farta taagay, far buu taagay, hadda waa dir dheer gubanaysaa. Markuu soo hoosta yimi baa la yidhi wakaa ninkii farta loo fulo, waa Fartaag, waa kii Fartaag. Soomaalida inaad dhegeyso, bambeen bay ku mamaa, laakiin bambeen been weligood ma sheegto. Eeg, run baa kuu sheegay, bambeen ma kuma been bay sheegta, laakiin bambeen ma ku maamaahdo, maamaahdo bambeen Soomaalida ma qaldanto. Run baa kuu sheegaya, Soomaalida waxba ma ka qaldamaan. Adigu waa hayaa sharcigii, waa isku guursadeen, waa tan, maxaa waa ka maxaa 100 jeer oo ka qurux badan tahay.
Iyadu gabadha Iyo horta iyadu gabadha ma tiri waan isguursanay?
Waa maqlay. Dee iyada maxaa naga galay hadday
Dee bas iyadayna tiri de iyadu iyadaa la guursaday soo ma?
Anaga iyada mayadaa dhegeysanaa marka maxaa qaldan? May dumar gabar baan ma gabar baan dhegeysanaa, ma dhibaana anigu leedahay sanka naga marmarinaysaa oo leedahay waa de maxaa qaldan gabar anaga de inaadan dhegeyso haddaad dee adigu dumarka dhegeysatid oo de waxa xeerka dumarka te anugu dumarka waxba ma ka soo qaadno, waxba ma dhegeysano warkooda 100
Imika anigaa dumare waayo ma hooye mina ku dhalin, maxaad u leedahay dumarka ma
Dee anaga ma dhegeysano dumarka hadalkooda, waa been iyo munaafaqate. Jannad waa la sheegay qiyaamahan iyadaa naarka ugu badan waa munaafiqiinte. Aadam bay kasoo saareen jannada Aadam.
Kaarshow shaydaanka iska naaroo daba niga
Inaadan Aadam bay kasoo saareen jannada, maxaa madiinaysa adiga? Meenagama ka soo saareen ooran tufaaxa cun.
Waar ma dumar baa kaa cugdad u hay?
Waaryaha, i dhegeyso walaalo, waxay ka saari karayaanba waa ka saarayaan. Inantu wax qalada kuma hadlin, waxa ku tiiday dadka waa la hibeyn jiray, waana runta.
Dee maya, diidinayna horta ka saaray Aadan jannada ka saaray.
Walayna adigu.
Dee maya, horta soko qodobkaa diidina, Aadan jannada ka saaray, isweydiine.
Haa, waa ka saartay.
Yaa ka saaray?
Haa, waa degdeg, laakiin degdeg
Gabadha ka
Dee inaadan ku weydiiyo agubanina, agubanin, maya, agubanin, waxa weydiin yaa ka saaray?
Walaal, gabadha
Aan weydiin, su'aal baan weydiiye, ka saaray.
Dee Xawa ka saartay.
Dee beste, maxaa intaasa sheegaya? Xawa ka saartay. Marka iminka naag Been.
Ilaa adiga xaaladda maxaa
Naag run iyo been eeg.
Meesha ma
noola tigsan marka?
Dee maya, hadalka waa mid eeg, anuu eeg ha gubanina, waa habluhu waan gubanaya niyo, ha gubanina, hadal mid baan ni weydiinaya.
Dee may adaa maya dee naga kasbanaya walaal, adu caadi u hadal si caadi Fahansii.
Maya, ha gubanina, aniga ha gubanina. Aniga dumarka hadalkooda ma dhegeysto, wax been iyo run inaadan gabadhan waxay leedahay gabar baa tiri, oo hadday tiri anigu ma hadalkeeda raacnaa marka.
War hadal la yidhi.
Dee waa tii la guursaday, soo maaha?
Teeyadaa tiri waa la guursaday, waa beentee marka, waa been. Aduu caddayn ma haysaa inaa la guursaday? Meel isku guursaday ma joogtay? Sharcigooda ma haysaa guurka? Aan ku weydiiye.
Maxaa dhakada iga saarma sheekhi meherinayaan hanu.
Dee baste haddaba inaad oranin gabar marba san kale gabar baa tiri, gabar baa tiri, gabar baa tiri, maxaa naga galay marka anaga igu leedahay gabar baa tiri? Anu hablaha beenta sheegaya maxaa aniga igu leedahay dhegeyso.
Hablaha isku wada darin, hal qof unbaa wixii yidhi, waa hal qof unbaa samaa.
Dee iyadaa tiri, iyadaa tiri, iyadaa tiri, te iyadaa tiri.
Balaaya casa war haadhe, maanta maxaa kuu kacay? Dee anuu badi usoo gooday.
Sheekh maxaa isku meherinaya? Dee iska daa walaal. Hadday tiri waa la yidhi, halka ku dhaaf. Ninka gabadhu hadday isqabaan waa isqabaan, haddii kalena isma qabaan, ma wax weyn baa?
Mee wax weyn maaha.
Aan isqabina noo keena isku meherinaya dee.
Inaad dhegeysta, labadan hab, inantan iyo inankan ma isqabaan. Qofkii leeyahay way isqabaan, caddeyn la kaalaya leeyahay. Anigu caddeynta la kaalaya aan ahayn inaad dadkaan ku gafina beena meeshana idaacadana beena ka baahinina. Aruntan ii sheegaya, wax beenaa sheegina. Way isqabaan, caddeynta la kaalay baa kuleeyahay anigu. Qofkii lahaya way isqabaan.
Warqaday sidatayba gabadhu.
Keen caddeynteeda waa.
Maxaad ku tiri adu arrintaa waaree?
Ee wataase way bilaabtay.
Inayna isqabin adu maxaad ku tirisaa?
Ya.
Adu maxaad caddayn u haysaa inayna isqabin?
Ya.
Inayna isqabin adu maxaad caddayn u haysaa?
Dee ma hayo caddeyn anigu, ma isqabaan anigu, ma anigu caddeyn ma hayo, te ma hayo. Marka macnaha ma isqabaan.
Soo adigana yidhi inankan.
Caddeyn ma hayo anigu, anu ma anu miyaa way isqabaan? Anu macnaha kule imika ma isqabaan.
Inantan isma qabaan.
Dee ma isqabaan, haa, saas ku hadla, ma isqabaan. Hadalka hagaajiya, hadla, ma isqabaan.
Oo haddaa dadka khasab way isma qabaan laha, maxaad u leedahay way isqabaan inankan?
Waa saaxiib.
Dee ma hubtid walaal inay isqabin iyo in kale.
Haa, ma isqabaan.
Adiguna dambaami waxaad inanta iminka ku haysatay weeyaan. Inanta haddaa maxaad ugu doodaysaa inanka haddayna isqabin?
Okay, marka maxaa dhacay?
Maxaa hayay?
Dee may, hadday isqabaan caddeyn ma haysa adigu?
Oo dee ina karsho caddaynta ma anigu maanta hayna ilaa
Dee caddaynta walaal
Dee maya, Eeg, anigu imka maxaan ku leeyahay?
halkaas ka daawanayna walaale.
Anaa kule anigu caddeyn baa dadka ku dhahaa way isqabaan. Imka daama laba qof joogaan halkan ma oran karo way isqabaan, laakiin aniga maxaa ii fudud inaan dhaho laba gal ma isqabaan te. Why? Because caddeyn caddeyn ma hayno.
Dee waxa Qofka muslimka inaad aaminto soo maa? Waxay tiri inantu waa lay guursado, waa lay qabaabay tiri. Maxaynu inagu odhan karaa waxaasoo ummada iminka waxaan odada hodhu ka jooga haddii yidhaa waa lay qaba, waa lay qabaa baa laga tegaya. Dee waa lay qabaadaa soo maaha? Qofka warqadiisa caddayn halkaa la soo dhigaya.
Raacan.
Yaa aaminaa marka adigu leedahay yaa aaminaa? Ma gabar baa aamin anigu?
Taqaano soo maaha? Iyadoo hadday tiri waa lay qabaa, dee maxaad ku dafiraysiin? Waa la qabaa hadday iyadii tiri dee waa lay qabaa, meesha taaganta waa lay qabaa.
Dee waa saas.
Dee waa la qabaa, iyadaa tiri soo maaha? Iyadaa tiri waa la qabaa. Reerkiina maxay leeyihiin? Ma la qabo, mana guursan. Maxaa markaa adigu foosta ugu soo riixaysaa reerka?
Inanba.
Ha, reer
Adiga naftaada maa lagaaga waramayaa?
Iyagaa is rabay isna raacay, soo maaha? Awalan ka horeysa.
Caddeyn baa wax kasta. Reerkiina caddeyn may leeyihiin tahay. Reerkii already maxay leeyihiin? Hadday la qabo warqad bay leeyihin lahaayeen, way oran lahaayeen, laakiin ma la qabo tee, maxaa qaldan?
Walaal, adiguna ma caddayn kartid inaan la qabin, anuguna ma caddayn karo inay isqabaan iyo Karto, adna ma caddayn kartid.
Laakiinse waa sidayna tiri uun.
Okay, waayo haddaba maxaa, okay, waayo imka maxaa isku keenay marka raggan? Maxaa inanta tiri waa isku keen? Maxaa isku waa saaxiib.
Walaal, gabadhu sida inagu tiri wiilka waan isqabaaba inagu tiri, anagoo hartaan la deganahay, si aad ku maqashaana waan ku maqalnaa.
Okay, caddeyn ma haysaa?
Inay isqabaana caddaynuma haysid, inay furaan, inay isqabaana caddaynuma haysid, inayna isqabinna caddaynuma hayno.
De inaadan anigu ma ku doodayo waa isqabaanba, mana ku doodayaba.
Adna kuma doodi kartid, adna kuma doodi karo.
Dee
Dee mana odhan kartid isma qabaana, ma odhan kartid isqabaana, ma odhan kartid.
Maya. Aniga taydaa dhow, taydaa dhow.
Haa, dee waa saas.
Maya. Dhegeysta.
Adiga laftarkaagu ma odhan kartid isma qabaan.
De maya, ana okay, bal okay, anaa wax la fahamsiinaya muudkaygala waay inaadan dhegeyso. Inanta maxay tiri? Waa inanta maxay tiri?
Anigu Anaga sheekada inan
Dee hadle, muudka yar hadle. Inantu maxay tiri? Anigu ninka waas qabnaa.
Haye.
Aniga taydaa dhow, taydaa dhow, because why? Anigu caddeyn ma hayo. Marka ma isqabaan baa leeyahay. Anigu waa oran kara ma isqabaan. Why de? Because anigu waa aaminsan yahay haddii la qabo warqadii la soo dhigi lahayd, caddeynta soo dhigi lahayd.
May fahamtay? Eeg, qofka Inaad ero dhegeyso, qofka wax ku doodaya saga caddayntiisa laga doonaya.
Warqad iskuma qaban karo.
Eeg, qofka wax ku doodaya, aniga imka caddayn ma laga doonaya ti aniga, because anigu waxba ma ku doodaya. Anigu inaas qabaan maanaa ku doodayaba, ma ku doodayo anigu. Halkana maan soo fadhiisan, buuqna maan samaynin, TV-na maan iman, maana soo istaagin waddada, maana oran ways qabaan. Anigu markaa anigu caddayn aniga ma liga baahna. Eeg, anigu caddayn ma liga baahna. Garsoorku anigu caddayn ma weydiinayo, because anigu marka horeba maa keenin ba arrintan. Yadaa la timi, yadaa caddayn laga doonayaa. Wax ma fahamtay? Qofka wax ku doodaya caddaynta laga doonaya.
Way sidatay way sidatay Way sidatay oo maxkamadda maxay kula doodaysay? Ma ninayna qabin bay kula doodi kartaa?
Waraaqa mehere warqaday ninkeeda kusoo daynaysu bay shidatay.
Inaad ero dhegeyso, war baa ku haya. Meele maxkamad la tegayna ma hayno. Yadaa social media soo istaagtay, way tiri way qabaan. Reerkiina wiilka shalay way noo yimaadeen, waxay ku dhaheen gabadhan ma qabnaba, maana guurs. Wiilkana waa wiil yar 16 jir, gabadhana muu guursan, si ay noo sheegeen. Inantiiba shalay baba noo timi. Anigu imika anigu ma ku doodayo waa la qabaa oo ways qabaan, ma ku doodayo anigu. Marka aniga caddeyn ma laga doonaya aniga.
Adiga markay shalay kuuti maxaad kugu timaatay adiga?
Aniguba anigu
Okay, inayna isqabin maxaad ku caddaynaysaa baan
Anigu maanaa ku doodayaba waa la ways qabaanba. Anigu maanaa ku doodayaba, maxaa ku leeyahay anigu mas qabaan.
Okay, inayna isqabin maxaad ku caddaynaysaa baa lagu leeyahay markaana de.
De because maxaa ku doodaya? Anaaba kule in adeer mas qabaan. Anigu maxaa ku doodaya? Marka horeba anigu arrintan maan la iman ba. Anigu nin arrinta la imi ma yihi, maan oran ways qabaan, maan oran.
Adiga reerkooga maxay ku idhaahdeen ina kaarshow reerkooga?
Meelaa laisku mehersadayna maana joogin, gabadhanna maana siinin, ma muuna qaba, man qababa.
Ayaa lagu yidhi.
Haye, idinku laakiin maxaa tihiin? Reerkiina ma fuushaan? Intaa halkan soo fuulasaan leedihiin Isxaaq baa tihiin. Reerkiina ma sheegtaan oo si toosa ma tirahdaan?
Gabadh waa gabadh.
Bismillaahi raxmaan
Inaadan adigu inaadan maxaa tihiin?
Noo sheega baan difaaca waayo.
Gabooya tihiin, aniga xiijinina, runta sheega.
Gabooye ceeba ma aqoon nahay xitaa wallaahi. Anagu maxaaba naga galay dee gabooyahaas
Wallahi billahi gabooya tihiin, sheega reerihiina, sheega caadi u sheega reerihiina, ay weerarina aniga.
Waxa la waxaanu qabiil ka helaaba iska yar.
Haye, gabooya tihiin, maxaa reerkiina u sheegan weyda marka?
Dee gabooye ma ceeb haddaan nahay xitaa?
Dee waa tihiin, reerkiina sheegta marka.
Dee bes waabanu nahay ba, kasoo qaad badee saaba ku dee.
Dee waa tihiin, waa tihiin, beenta sheegina.
Waa nahay ba haye.
Ciduu ka dhigay kama maydheede. Gabooyena waa dad islaam oo shahaata. Maxaa kugu dhacay?
Gabooye
Dee haya, reerkiina sheegta, maxaa leedihiin oranina?
Oo markaa anagoo Isaaqa inantaanu caynaayo, inankaanu difaacnaa.
Reeraha kala sheegina. Wallahi in runta ka hadlay, arrinta runta ka hadlayda, wallahi haddaa runta la sheegtaa.
Gabadhu waa dumaashidaya dee inanka yagaa
Dee aan sheegnay walaalo, ninkii gabadhu yay kala yihiin? Dee noo kala sheega qabiiladooda.
Walaal
Dee inantuna walaal waxa weeyaan Madhibaan, inankuna waa Isaaq.
Inantu waa gabooye.
Hay, inankuna waa Isaaq.
Haa. Oo Sacad Musa Oo reer Shirdoona.
Okay, Isaaq wuxuu yahay? Saca Musa.
Haa.
Okay, marka mis jecel yihiin labada qofi?
Haa.
Way jecel yihiin, haa. Dee
Waaba laga xidhayba.
Ma gabadha unbaa wax jecel?
Dee mayna
Isagii wuu xidhan yahayba.
Isagu xidhan yahay.
Okay.
Hadday isqabaan caddeynteeda la kaalaya, aniguna markaa sheekada waan sacabka u tuminaa, waan soo dhaweynaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Guur xalaala ayaa diidaya.
Qaba anagu ma
Guur xalaala.
Marka inanka la soo daayaynu sugaynaa horta.
Guur xalaal ayaa diidaya. Aniga ma guur xalaala diidaya ama guri xun baa guri baad burburinaya? Anigu gurina ma burburinaya, guur xalaal lama diidayo. Meel la isku guursadeen la kaalaya waraaqay.
May, waynu sugaynaa, waynu sugaynaa.
Horta Maxay kale waxaa jira
Wiilka soo baxa. Wiilka soo baxa.
Wiilku markuu soo baxaynu sugaynaa.
Moogta waxaa jira isku meheriya oo lacagta qaata dhalinyarada.
Dee wiilka Sanad baa lagu xukumay, sanadkaa ma sugastaan markaa?
Waxaa lagu xukumay sanad iyo 6 bilood.
Maye
Dee sanad iyo 6 bilood gabadha wuu ka gabadha hadduu qabo wuuba ka furanaya hadduuba qababa.
Kama furmanayo, uu siduunbuu kusii qaba.
Sanad iyo 6 bilood gabar nin u tegeen gabadhiisa, 6 bilood buu ku furmaaba, 6 bilood buu ku furmaa.
Waa Duruufaa dee duruufaa loogaga xidhay soo maaninka.
6 bilood buu ku furmataa gabadhu. No, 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 nin gabadhiisa u tegay 6 bilood in adeero waaba dembi, waa dembi.
Kii 10-ka sano xidhnaa maxay naagta uga furmi weyday?
Ee 10-ka sanadoo xirnaa mana ogaata minka 10 sano xirnaa waa kee?
Kii imika
Oo 11 sano bay ahayd, xitaa 10 sano keliya timay bay
Dee haaye jeelka, haaye jeelkay ugu tegi jirtay oo meel baa jirta laisku tago oo meel yar baa ma garatay, diinta waa garanaysaa.
Iyaguba waa kuwan isku tegay, sawirka isla soo galay.
Dee sawirka meelay isku fuuleen ma haysaa?
Managaa waro ayna meel isku fuulay.
Dee beste haddaa ma haddaa haynin, maxaa leedahay? Weys musawir iska soo qaaday. Taas mean qolkii ma la geliyey? Qolkii ma la geliyey? Qol baa la geliyey, rag isku tagaane.
Alla Ilaahay ku cadaabna kaasho, bal waxa ku hadla eega.
Ma dad xidhan baa markaa qol la isugu geynay?
Way isku tagaan qolalka, way isku tagaan. Waryaa may keeneen?
Ka sheekaynine.
Jira moogtahay ee meelo oo markay dhalinyarada iska haysta sheekhii meheriya oo maxaa la dhahaa, sheekhada lacagta intay ka qaateen isku meheriya. Kuwaas ma jira, ma dhici karta inay kuwaas isku meheriyeenba had oo reerahu ogeyn guur qarsoodiya?
Walaal taasi Waa macquulkaa laftirkiisu, laakiin ina kaasho waxa ma ogola dee.
Ma inankani dee taasina ma dhici kartaa inay isku meheriyeen reeruhu oo iyagaan ogeyn ay ismehersadeen?
Inankani wax
Laakiin hadday isjecel yihiin dee ha la isku meheriyoba, maxaa loo kala diidayaa?
Yaa.
Hadday labada qof israbaan haba la isku guuriyo badee.
Wala horta laba qof oo israba cid ma kala kaxayn karta, xaqiiq haddii laga hadlo.
Waa runtaasi.
In faamiligay noqotay waa intii boodboodeen, waa intii hore la xidhay.
Sax.
Asalaamu calaykum.
Doondooneen cidima kala kaxayn.
Calaykum asalaam.
Xidhay waa kii.
Inanka meesha joogaan rabaa inaan la hadlo.
Ugu maqlay.
Saaxiib, ma maqlaysaa?
Ubadooda khayr lay noqon.
Yaa.
ماذا تفعل إلى كرة القدم القلوب؟ ماذا
Iga ciyaar buu idinku dulshitay.
Ah, 2-2, 2-2 weeyaan, 2-2.
Hee.
2-2. Croatia gool kale keentay imika. Waa markii, waa secondkii ugu dambeeyey.
Saaxiib, ma kula hadli karaa? Waryaa, ma hadli karnaa? Ma hadli karnaa? Waryaa, ma hadli karnaa?
Dad lagu xanaaqday markaa.
Hoy.
Maqal level hadal.
War ma hadli karnaa, sheekh? Okay. Ma lay maqlayaa?
Muddaad ku jirtaa dee, muddaad ku jirtaa ina Kaarsho.
Aniga.
Ku jira waa laandheerada soo fushay u kaaday Samarone. Laandheer, ii waran.
Waa ku
Laandheer oo kaa qaaday laandheere.
Adiga asxaabtaadaba.
Laandheere wuu ku taagan yahay, maku istaagaa, maku istaagaa?
Goolkii waa laga noqday.
Maya, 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 ii fadhi walaal qaali.
Goolkii waa laga noqday. Waa 2-1 bay ku dhamaatay.
Allah ma laga noqday? Kada, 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 kada.
Wallahi waa laga noqday goolkii. Waa 2-1 game so far.
Dhammaantiinba waan salaamay.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Way dhamaatay ciyaarta dee. Waa 2-1 bay ku dhamaatay.
Waa laga noqday wallahi. Shit.
May offside bu ahaa, offside. Offside bu ahaa.
Ya, waa laga noqday wallahi.
Offside bu ahaa goolku ma
Offside waa, offside waa nacala abi.
Haa, waa la joojiyey, waa la jeegilay.
Wallahi imka Croat way ooyaan, kuwan ooyaniyo Croat way u dhacday. Cristiano, Cristiano u dhacday wallahi maanta.
Ina kaasho, ina kan inta maxaad meesha ka soo saaraysaa inaa dadkan ama waxay doonaan soo
Waar mukaada laandheeradii Samarona wareystay. Laandheere, soo dhawow Samaron.
Dee waa fadeexad inanta meesha.
War waan dhawaaya, maxaad haysaan? Maxaad ka soo
Ya.
saaraysaa? Waaxida lamaana oo loo hambalyeynaya.
Ya.
Yaa, waa dadka daada yar la waagiyaan ilmaada reyaalo dee dumaashidii soo dhaweeya.
Waa kan nagu haysta dee ina Kaarsha, anagoo soo dhaweynayna.
May saaxiib, ma inaad horta adiga maxaa ku hayo? Adiga dhibta ku haysa maxay tahay, walaal?
Aniga?
Reerkan ka rabtaa? Haa. Halkee ku xanuunaysa adiga laftigaada?
Reerkee? Reerkee?
Xagee ku xanuunaysa gabadhan iyo inankan? Maxaad ka rabtaa ood mar walba ilaa 5 beri u haysataa adigu laftigaada?
Maana 5 beri haystaa.
Dawala.
Maalin asinka la gooyay halkaasay kuu taagan tahay. Ma iska daysid ummadda Ilaahay inaad ma irsaq baa maxaa kaa galay halkan? Dad isdoorto Ilaahay isku dooray, maxaad ka rabtaa adigu?
Wallahi waa dembiye, iska daan waxaan ku raasani, wallahi billahi waa ma fiicno wallahi.
Dadkan waa isqabaan, Ilaahay baa isku qoray maalinta xabiib Ilaahay baa Ilaahay isku qoray. Adigu waxba kama bedeli kartid.
Inanku maba caayaye leena, maba caayaye.
Maba qabaan buu leeyahay.
Maxay leeyahay?
Maba qabaan buu leeyahay, wuuba inkirayaa guur xalaalay oo la og yahay buu inkirayaa oo la soo taagan yahay halka qol usoo furtay. Maxaa lama ma qabayaa caddayn karada ku hayaa?
Hay, aduu ma caddayn kartaa hadday isqabaan? Ama fahmi waay.
Yaa.
War dhegaysta, war baan nii hayaa.
Haa, waa kuu caddayn karaa, waa kuu caddayn karaa.
War balmuudka kala hadlay haddaba.
Waan kuu caddayn karaa, haa. Caddayn ma rabtaa?
Maxaa caddayn kartaa? Balmuudka kala hadlay.
Waaye, ku soco.
Waay, war ma maqlasaan? War dee maaragtay, soo dhawaada dhammaantiinba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaad halkan waa maxkamad, meeshana maxkamad baa lahaa ina Kaashay maxkamadiisa. Meesha la imaado, meesha waa lagu kala baxaa. Anigu ciidan ku dheganyahay ma jirto, laakiin waddaa fadhiya.
Daama social media anigu wixii aan social media ku arko, run iyo been, halkaan soo saaro, waa la falaqeynayaa, dabka la saaraya, maxaa runa, maxaa beena. Siyaasad baa falaqeynaa, xaaladaha kala falaqeynaa, adduunkaa kala falaqeynaa. Anigu cidaa gurigiisa ugu tegey oo gurigiisa kasoo dhex saaray inaadeer ma jirto, laakiin wixii dabata iskeena inaadan anigu tooshkaa lagu iftiiminaya. Horta waa qodobka, aamina, aamina, qodobkaas waa qodob. Cid anigu ku dhegan yahay ma jirto, cid anigu daaqad kala soo degaya ma jirto, cid anigu khasbaya ma jirto. Laakiin waxa social media maada waxaan waa la falaqeynaya, waa khasbanahay. Waxa social media loogu joogaba waa falaqadaasa lagu joogaa, ma garata? Aniga qolba ii furan waa maxkamad. Wixii dad baa ku caawiya, hadday noqotona dad oo ku kala saaraa, dad baa ku kala kaxeeya, dad baa isku guuriya, dad baa isku daraa. Mar waa calafdoon, mar waa dad baa lagu kala naqsanaya, mar baa lacag baa la ururinaya, mar baa xaaladda taagan. Xaaladda imika taagan 2 casho taaganayd, imika watan, imika xataa maanta maana saarnayn, laakiin xaaladana weli taagan oo lagu kala baxin. Reerkii gabadha, reerkii wiilka ka soo jeeday maxay dhaheen? Wiilka anigu meelaa lagu guurs, meeluu wax ku guursaday iyo maa u raacin iyo guur maxba ma ogin. Gabadhan waxaa taagan waa ninkan waa qabaa. Intaasaa sheekada laisku khilaafsan yahay, wax kale meesha ma jirto, cidaa ku dheganaya ma jirto. Inaan anigu ogaado waa warkan miyays qabaan oo si xalaala laisku qabaa, amba waa saaxiib, amba howl kalaa ku jirta arrintan, amba wax kalaa ku dhex jira. Intaasaa la ogaanaya. Hotelna waa la aaday baa la lahaa. Marka intaasaa la doonaya inaa hubiyo, waxaasaa ka shaqeeya, waxaasaa hubiyaaye. Wixii lagu soo kordhinayo dee la kaalaya goolaha. Wabilaahi towfiiq.
Laba noogu salay maxkamadda, laba noogu salay, dhaqan iyo diin labadaa ku salayo. Wiilka yar, ilmaha yar marka laga tago waxyaalaha kaleeto oo macnaha la kala sheegayo, islaamnimadaynu ka hadalno iyo dhaqanka guurka. Wiilka gabadh naagtu mayadaa guursatay? Naagtu waa ka weyntaa wiilka, sawiradeedoo dhan waa arkay. Ma aha wiilku nin wax guursan kara, waa ilmo yar oo sagiira.
War kama weyn. Oo Ilaahay laga baqo.
Sharciga u noqda. Wiilka waa loo guuriyaa, gabadhana waa loo guuriyaa. Wixii ka dambeeya iyagu waa guursan karaan, laakiinse wiilka gabadha haddii loo guuriyey, waa loo guuriyey, ma guursan karo wiilku gabadha. Gabadh ma guursan karo ilaa loo guuriyo.
Waayo adigu naag ma guursatay? Dhegeyso. War adigu naag ma leedahay? War naag miyaa lagu guuriyey?
Uudar ma aha wiilku, waa wiilkaa yar. Tan labaad, hadday muruqmaal ka rabto oo uu yahay wiil saboola, haa, way guursan kartaa, dhaqankeenu hadda ku dhaqanno. Laakiinse wiil reerkiisu qani yahay oo gacanta la haysto, yaa intay naagi tiri waa guursaday, war wax socon kara maaha. Wax dhaqana keena oo maxkamadda naga sax. Waan islaamaya, adeer.
War walaal.
Sheekada waa intaaba, sheekada waa intaaba.
Dadkan way guursadeen.
Sheekadaba waa intaaba, sheekadaba waa intaaba.
Nin raga oo boqolaa isagaa ninku al mas-uuliyadda isagaa iskale.
War neegana
Nina waxba kuma daro. Ninka raggaa isagaa mas-uuliyadda qaada, gabadha qaada. Nina oo hooyo aaba nina uma baahna inuu wax weydiiyo. Wuuna guursaday gabadhan, ma garat?
Weya.
Marka gabadha unbaa la walaayad laga rabaa, nin raga walaayad loogama baahna. Markhaatigii waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Nin raga weeye, isagaa calmada gabadhan uu guursan, halkaasuu la maraya isagoo inoo need waalidkiisa looma baahna.
Weya. Wixii
Adeer, wiilkaasi muruqmaal hadduu yahay, gabadhaa waa u haneynaynaa. Wiilku hadduu yahay wiil derbi jiifa oo ay muruqmaal ka rabto, waa u haneynaynaa, iyaduna ay lacag haysato. Laakiinse wiilkaasi waa wiil yar, ilaa loo guuriyo mas-uuliyadda ma qaadi karo, mana guursan karo. Sharciga islaamka ayaanu ogolayn oo meherin karin.
Talabaada ku dare niyo, guurku imika sidii hore maaha. Labada reer waa inay noqdaan laba reeroo siman oo amba wax kala isqaadi kara hadday wax ku yimaadaan. Iminka wiilkan iyo wiilka gabadhan, hadday wiilkan laleeyahay reerkiisa ma wataan, beri hadday wax dhacaan, qadar Allah, amba wiilku gabadha dilo amba gabadha wiilka disho, yaana loo soo fadhiisanaya? Iminka qofka oranaya gabadha haddaa la dilo magteeda yaa laga doonaya? Wakaase magteeda yaa laga doonaya?
Dadkeedaa nool, dadkeedaa jooga, ma dad la'aan baad mooday cidla?
Dadkeeda ma aamin, dadkeeda waa kuwan taagan. Anigu maana u guurintee, maana soo raacay guurka, ma soo dhigan halkan guurkeeda.
Dadkeeda Iyadaa waalidkeeda iga soo doono isiiyey, soo maysan meesha ka dhihin.
Waaryadu may oran, maxay tiri? Waa isguursanay, laakiin waalidkii baa yimi halkan. Aniga dhegeysa, maxkamadda ku waran wada dhex dhaafin. Aniga keeska marka hore gabadhaa subood karisanaa xasaa, gabadha waa sax, haddaan aloo soo daayo. Reerkii baa noo yimi aniga shalay oo yidhi: eeg, deg deg uma wanaagsana, gabadhan maana qabno, mana guursan, wiilkeennana mu qabo, mana guursan.
In adeer sugaan hadle.
Wiilkii gabadha ka soo reerkii wiilka ka soo jeedaa noo imi anaga oo aniga ii yimi oo yaro soo hadlay. Marka mas qabaan bay taagan tahay xaaladdu, laakiin dadka ku doodaya way isqabaan.
Dhegeyso.
Ilmaadeer, caddaynta la kaalaya leenahay, wabilaahi tawfiiq.
Annagaa ku caddaynay horta idaacadda si walaala hadlaya idaacadda meesha ka tiri horta in waalidkeed siiyey oo ku meheriyey way duuban tahay kaasu, ma garad? Shalay gabadha waxaad ku haysateen qabiil, kadibna waxaad soo rogteen wiilku waa yar yahay, haddana waxaad soo dejiseen wiilku ismaba qabaan. Marka dadka Ilaahay, ummadda Ilaahay sii daaya, dadkan waxba kama celin karaysaane. Qabyaalad iyo cunsuriyad iyo edabdarra ayna haysa waad ku haysataan, wax kale kuma haysataan, iyo qabyaalad iyo waa reer hebel, wax kalood haysaan meesha kuma haysaan, ma garad? Gabadhan uu ninkii waalidkii dhalay baa siiyey oo farta ka saaray. Waa gabadhan Maxamed Saleebaan Dubeecso, ma taqaanid? Isku raas weeye, ma garad? Deegaanna waxay u leedahay ilaa Berbera ilaa Hawd Riveria, dadkeedu saa u daadsan yihiin, kama dadbadni kamana dad fiicnid, ma garanaysaa? Marka inaadeer haysdedejaa degdegina, qabyaaladda iska daaya, jaahilnimada.
Haye, inaad
Kibirku iyo jaahilnimadu, qabiilku waa jahliga qaybka ugu xun weeye, kibirkuna waa waxyaalaha ugu badan ee naarta lagu galo. Anaa dad ka fiican.
Weli caddayntii Weli caddayntii baa sugaya ninka hadlaya, qofka hadlaya maxaa leenahay? Caddaynta hasid noo kaalaya, noo keen caddaynta bas, wabillahi tawfiiq.
Caddaynta dee inoo niidha adigu caddaynta maxaa lagaa siinaya inaad caddaynta adigu ma maxaad maxana kuma kordhin, waxna kama jiri karaysid, maxaa lagaa siinaya?
Anigu halkanaa fadhiyaa, waa meesha, waa maxkamade, waa maxkamad social media.
Waaye walaal, soo gal.
Adiga ma maxkamadda igu haysata aniga imka?
Haye.
Maya dee inaad erde barbarabara iska daa inaad shalay waxaad ku doodaysa wiilku wa yaraa.
Anigu maxkamad baa ii furan, dadka kala kaxeeya, dadkana waa isku daraa, dadkana wax waa siiya, waa caawiyaa, wixii beenta iyo wixii munaafaqada meeshana waa ka ilaaliya. Marka munaafaqada iyo beenta inay social media ku baahdo anigu ma ogolite. Xaqa ka hadlaa, alxaq baa la yidhi. Maxaa la yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan.